Mheshimiwa, koofidii waatan. Maasha Allah, maasha Allah. Haya, waa kaas. Waxaan rabaa inaan u yeero ciddii walaalaheen. DJ, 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 DJ.
Waxaan rabaa inaan iin sheega dhallinyarada reer Nairobi oo Islii oo joogta oo beesha Dagoodiye ah, meel ay joogaanba. Waxaan rabaa horta mid u horeysa madaxda in la xushmeeyo, la sharfo, maaragtay, dhib loo geysanin, social media criticism laga joojiyo, maaragtay, lala shaqeeyo. Midda idaan ayaan rabnaa. Midda kale waxaan uu leeyahay, maxaan ku dhahaa, madaxdan uu leeyahay, dhallinyarada waa dhib qabaan, shaqalaan baa yihiin, maaragtay, ayagana in wax lala qabto, la garab qabta. Dad baa laga xiranayaa, maaragtay, guryaha laga xiranayaa, dad baa isbitaal ku jiro, dadka ayaga laga warqaba. Anigana maaragtay waxaan maaragtay hor ka socod u nahnay beesha Dagoodiye inay la shaqaysa Soomaali weyn. Markaan warkayna siimo badanaya.
Indhihiina ma fiirinaya inay yidhaahn. Marka arrimahanayta marka dhaqanka ah oo isku dayashada ah, waxaa la rabaa inay diinta Islaamka ka qaadaan, wixii diinta ay ogoleenna aan ka fogaana. Marka dhalinyaro ay soo dhowaada, arrintaanaas bilowdeen waa arrin fiican. Waxaan u malaynayaa inay maaragtay wanaag badan ay ka dambayni doonto. Annagana waan ku kaalmaynaynaa, faatixadana waan in soo marayna, waan in la shaqaynaynaa.
Dhalinyarada ka kooban gabdho iyo wiilal oo nu casuumay oo maanta xafladan quraxda badan sameeyey, oo marka waxaa waye calaamasaarka ah, chairman la calaamasaara dhalinyarta beesha Dagoodiyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay chairmanka, Chairman Khaliif Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa nin aad iyo aad aan isu naqaana, waa nin midnimada jecel. Marka waxaan leenahay jir oo joog, adi iyo guddigaada shaqadan. Marka Allah idiin fududeeya xilka marka waxaa waaye leen egmaday oo marka waxaa waaye abkey Dagoodii dhan ay u midaysan yihiin oo leyn dhiibi, Allah idiin fududeeya. Marka midnimada waa shay qaali. Marka waxaa waaye dadka hadday midoobaan wax kasta waa qabsan karaan. In madax keliya wax laga sugo maaha. Dhalinyarta iyo gabdhaha waxaa waaye dhinaco hadday isu raacaan, marka waa maasha Allah.
Aniga gabar weytaan Murulo Weytaan Jidla, markaan waxaan ka socdaa Lafey. Maanta waxaan ugu imaadnay halkan inaan chairmanka maanta meeshaan ku calayma saarno. Aad baan ugu faraxsanahay chairman Khaliif Cabdiraxmaan mao Khaliif Sheekh Cabdiraxmaan, maasha Allah. Khaliif, jiroo joog ayaan ku leenahay.
Waa nin istaahile, waa nin baastolka fiiriyey, waa nin dhaladkiisii, wanaaggiisii, sharaftiisii la yaqaana. Intaan chairman laga dhignaa chairman nahay. Marka waa aad iyo aad aan idinkugu hambalyaynaynaa. Khayr fara badan. Soomaali dhammaala kala qaadi mahaya. Kulligeen dhammaal waa caleema saarteen. Kulligiin waxaan iin rajaynaa guul iyo sharaf iyo qaymaan iin rajaynaa. Soomaali weyn Ilaahay ha guuleeye, Ilaahay nabadgelyahaasay meelay joogtaba.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta nagala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee beesha Dagoodi, dhallinyarada Dagoodi ay dhigatay ee nala ku marti qaaday. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay waa guul u soo hoyatay beesha Dagoodi.
Marka hore waxaan ka mahad celinayaa casuumadda la ii soo fidiyey magaca beesha Banaadiri. Marka xiga waxaan hambalyo u dirayaa walaalkeenna Khaliif Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkeenna MCA Dabar iyo inta asxaabtiisa ah, colleaguegiisa ah oo MCyaasha ah oo ka soo qayb galeen, iyo qolo kasta iyo qof kasta oo madax ah, ama dowladda ka tirsanaado ama bulshooyinka ka tirsanaa hogaamiyo ama diinta ha ahaato ama bulshada. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaad soo doorateen dad halyeeye ah oo shaqo fiican tolka u soo qabtay meel walbo ay joogaan. Waa dad maaragta, hadda waxaa lii tusaayay sawir habeen xilli 9 saac laga qaaday chairmanka asoo shaqo u taagan. Marka waa dareemi kartaa nin habeen iyo maalin u taagan oo hawshii tolka inuu yahay. Marka waxaa laydinka rabaa dhammaan Soomaali weyn inaad ku garab siisaan walaalkeen Khaliif hawshaa wanaagsan ee ugu taagan yahay in garab lagu siiyo.
Asagana waxaan ka codsanayaa inuu maaragta u shaqeeyo qabiilka keliya ma aha, Soomaali weyn oo dhan mid isu keena Ilaah inuu ka dhigo.
It's a beautiful day. It's a beautiful initiative. So waxaan idin leeyahay Ilaaha idin barakeeyo. Waxyaalaha laga shaqeeyo adduun iyo aakhira dadka ku liibaana, Ilaahay raalli ka yahay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nooga dardaarmay, waxyaalahan oo kaleeto islax baynanaaska ah ayaa ka mid ah oo adduun iyo aakhira liibaan lagu gaaro. Marka I want to caution the youth. I want to caution the youth. I want to caution the youth. Let you not be used as a political tool, as a political tool in the name of Degodia unity.
Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Markaan waxaan idin leeyahay, dhalinyaro ayaan la hadlayaa, wiil fiican oo sharaf loo annaga guddigu nagula jira ayaa doorateen. Markaan waxaan leeyahay, xilka lagu dhiibay Ilaahay ha kuu fududeeya. Soomaali waxay tiri, "Nin xil qaada eed qaad." Ha suganin adiga mar kasta in lagu ammaano. Nin mar walba hadduu madaxa noqdo, ammaanta waa ku yar tahay aad iyo aad. Ammaan Ilaahay agtiisa ay taallaa, laakiin ammaanta waa ku yartahay. Laakiin ani waxaan kala dardaarmaya dadaal, dadaal, dadaal. Haddaad dadaashid, eeddu waa yaraanaysaa. Markaan gabdhahana soo dhawayso, wiilashana soo dhawayso, weliba odayaasha iyo maamooyinkana soo dhawayso. Aniga intaas waa iga dardaaran. Midda kale, aniga hadda waxaan ka hadlayaa dhalinyarada Soomaali, Dagoodii keliya ma la hadlaya, Soomaali. Soo hadda arrimaha way iska xumaadeen, wayna bateen. Aniga waxaan la daaya dhalinyaro inta meeshaan joogta. Waxaan u malaynayaa intaan dhalnay, intaan habaryar u nahnay, inta odayaal way badan yihiin. Dhibka hadda farada badan oo magaalada jooga, adduunka ka jira, ha la iska yareeyo.
You have a lot of challenges. Annaga dad weyn haddaan nahnay, idinkaan i eegsanaynaa. Intaan wax kastaba laba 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 dhinacaa jirta, two kinds of things: you can be misused and you can be helpful. Midda usefulkan ka hadla, dhalinyaro usefulkeeda waxay tahay dadka intay isku hayso, ay walaalnimada qaataan, siyaasad ha noqoto, social life ha noqoto, waa inaad gacantiina ku qaadataan.
Maanta waxay ahayd in waxa xildhibaan oon leenahay oo reerkan oo Mandheere iyo Wajeer ka yimid iyo Gaaris iyo Nairobi mele ka yimaadaanba inay meeshaa yimaadaan. Maanta waxaa noo weydin Maama Ruqiya. Aaway kuwii aan dooranay? Aaway xildhibaanadii aan dooranay? Aaway madaxdii? Aaway? Ma joogaan. Waxaad tihiinaaba iska yar markaas. Marka waa inaad muujisaan midnimadiinna iyo dadnimadiinna iyo meeshaad ka soo bixi doontaan, idinkoo ardaya, idinkoo shaqaalaha, idinkoo shaqa aan haynin. Waa in aad midnimadiinna oo youthnimada oo dhallinyarnimada aad muujisaan.
Midda kale, chairman Khaliif, waxaan ku leenahay congrats, waa ku hambalyaynaynaa. Ilaahay jagadana ku asturo, Ilaahay kii ummaddu adeega ha kaa dhiga.
Chairman oo la sheegay oo meeshaan imaadeen, Khaliif waxaan ka codsanayaa inuu maxaa la dhihi jiray gacanta u qabsado oo shaqada ay isla wadaan. Midda kale oon leeyahay waxaa weeyaan, dooda hore Raqi waxay sheegtay inuu batay qaadka la cunaayo ama mihadaraad uu batay. Dadku waxaa kalifaya waxaa weeyaan shaqalaanta waa youthka. Hadday maanta shaqa haysan lahaayeen, waxaa waaye maanta wax qaad un lama arkeen, wax meel fid lama arkeen. Soo Mheshimiwa Dhabar waxaan ka codsanayaa iyo Mheshimiwa Calinuur waxaan ka codsanayaa inay shaqo abuur ay youth ku dhaliyaan.
Ku leeyahay hambalyo, aad baan ugu farxay. Soomaalina hore u mahmahday, waxay dhahdeen durbaan ama gacalkaaga ha hayo ama garabkaaga kaaga jiro. Soo saas maaha? Walaalkay, hambalyaan ku leeyahay, xilka aad ii haysa ilaa ani hayo inuu aaminsanahay.
Guddigan meesha lagu magacaabayo waa guddi oo beesha Dagoodiyaha meel walbo ay joogaan, Kenya iyo kuwii kale, meel walbo, xaafad walbo waa tagteen u malaya, cid walbo, beel walbo waxay qabaan guddi ay qabaan. Waa laga casuumay, waad aadeen. Waxaan rabaa guddigan inaad garab istaagtiin ood ka warqabtiin, qofkii qaldan aan qabana, aan runtuu sheegna, aan la xisaabtamna, aan wax walbo ay subinayaan aan ogaana. Taasna ayakaa meeshaan ka sheegi doona. Annaka ma rabna mana doonayna dad kala daadsan iyo dad dad kale ugu waramaayo ma rabna. Waxaa aad iyo aad u noo muhiim ah oon jecelnahay Dadkan inay isku dubnaadaan oy xaqa suubiyaan oy Ilaahay kaashadaan oy horu socdaan. Annakana wax kaliix aan u tari karno ducadaas waaye, aan u soo ducoyna, dhaqaale ma laha.
Cabdiqafaar hadda waxay dhahdee ciddaan sida lagu dhaqi lahay, ciddaan horta Ilaahaa dhaqi kara, ciddaan Ilaahayaa dhaqi kara. Waxa inta iskugu imaadayna cidda bismaa waa shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed waa idin salaamay, shanta Soomaaliyeed waa idin salaamay. Walaalayaalow, horta shaqadan aan qabannay iyo guddigan, thank you. Guddigan iyo shaqadan aan qabannay iyo aas-aaskan iyo caleemasaarkayga waa ku mahadsantihiin 100%. Walaalihii shaqadan ka soo shaqeeyey iyo guddigan waxay qaban doonaan dhammaanaan inkiga dhici doonaa insha Allah. Soo dhowaada.